Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, sheekooyinkii waaweynaa ee dunida kubadda cagta ayaan dul istaagi doonaa, isla markaana aanu ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteena, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiiba like nagu dhiirigeliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay ninkii Cristiano Ronaldo. Baryahan waa laga yaaban yahay. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda.com, sidoo kale shirkadda Somai BTV ee bokisyada, iyo weliba markaad shirkadda Zagphones ee smartphoneska keenta. Islamarkaana waxaa lagu hayaa iPhonekii ugu dambeeyey, iPhone 14. Hor dukaama waa malaha, waa dukaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyaba keenaba. Markaa bal ka gaarsii inta aan lagaa daldalno, lagaa dhamaysan nambarka shaashada ku qoran. Haddaba odaygii Cristiano Ronaldo baryahan waa laga yaabaya inuu kabtannimadii iska tuuro mooyaane xal kale taa waa waaye. Odagu baryahan waa ka jaban tahay. Waxaa la arkay isagoo markaasi xulkiisa koobka UEFA Nations League hore u sameynaya. Sidoo kale waxaad aragtay maalmihii ugu dambeeyey, kulankii xataa ugu dambeeyey isagu sidaa sameeyey, in ka badan saddex jeer ayuu sameynayaa, taasoo caqabad ku noqon doonta mustaqbalka. Reer Baarsha ayaa ka yaaban nacaybka uu qabo Sheekh Naasir Al Khaliifi iyo weliba sheekooyinkiisa cajiibka isaguu sameynayo. Sheekh Naasir shaqadiisu halkii la rabay inuu PSG diisa toosiyo, waxa uu ka dhammaan leeyahay Barcelona iyo Real Madrid. Xaaladtooda wuxuu ku raftay markaa kooxdii Barcelona ahayd iyo xuquuqdii ay iibsatay iyo shaxda adag ay dhisteen iyo malaha haddii Barcelona isku soo aadan walle Champions League isku soo aadiyo kuwana Barcelona xidigooda usoo noqdeen. Ha Champions League 16-ka rabno annaga iyo meelaha koobka dunida marka laga soo noqdo waxbaa dhici doona, sida kelmaddu macno u leedahay. Marka reer Barca waxay yidhahdeen noo ballamiya PSG daba ha noola ballamiyo, odagan nagnagtiisa waa naqaanaa. Markaasi waxaa inoo ballana marka laga soo laabto koobka dunida. Ha war 16-ka isku aadiya kuwan ama sideedda aanu aragnay markaasi meeshii gaaraya mid kastaba. Haddaba odaygii Ronaldo iyo Messi sanadkan waxaa leeyahy waa sanadkii labada oday fooda isdari lahaayeen. Wararka qaar waxay tilmaamayaan malaha quarter finalka laga yaabaaba odayaasha in fooda isu daraan, in tartanka koobka dunida malaha semifinalka laga yaabaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa finalka inay wada tagaan. Maalintaas waxay noqon doontaa maalin social media uu qarxi doono, sida kelmaddu macno u leedahay, maalin dunida kubadda cagtoo dhanba taariikh kale laga qori doono. Messi waa 35 jir, 987 kulan buu ciyaaray, 779 buu isagu dhaliyay, 339na waa caawiyey. Sidoo kale ratiogiisa marka la eego ama markaa 0.79 buu gool kale ku dhaliya, 56 hat-trick buu isagu dhaliyay, 104 rigoore waa dhaliyay, 59 free kickna waa dhaliyay. Imaa 37 jirkan 132 kulan buu markaa ciyaaray, 816 gool buu dhaliyey, 231 ayaa markaa isagu caawiyey, 0.72 ayuu markaa isagu ratiogiisa lagu tilmaamaa, halka 60 hat-trick isagu dhaliyey. Halka 60 hat-trick baan ka hadlaynaa, 60 jeer baa la dhaliyay hat-tricgo. Oh magic, yani cajiib. Waa laba xidigoo tegay markaa, 145 rigoore, 58 free kick, waa la tegay, waa la kala tegay. Markaa waxaa jira xidigo aad haddaad maqashid ama markaa dhagahaaga kusoo dhacaan aad ixtiraamaysid. Waxaan kuu sheegi doonaa caawa afar xidigoo ka mid ah xidigaha dunida kubadda cagta ee la qadariyo laguna ixtiraamo, kana mid ah kuwa ugu sumcadda wanaagsan marka la eego Yurub. Kubadda cagta waxaa soo mara rag cajiiba. Waa laga yaabaa xidig ka mid ah in akhlaaq xumadiisa aad la yaabaysid, laakiin dhankan wuu ku wanaagsan yahay. Afartan ma jiro laacibiin waxaa ku jira 1000 kulan xitaa ku dhowaaday, haddana aan hal casaana qaadan. Xidigkood waa Philipp Lahm oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Bavaria, xulka Jarmalka, hal casaana 652 kulan baan ka hadlaynaa. 717 waxaa ciyaaray Iniesta oo Barcelona dukiin taariikhda ula sameeyey Spain, wax casaana ma qaadan. Raul 932 kulan, 900 aan ka hadlaynaa, 1000 kulan baa loo dhow yahay. Sidoo kale ninkii Ryan Giggs 963 kulan baan ka hadlaynaa, haddana wax casaana maysan qaadan. Waa rag kala tegay, shaqaystay oo cajiib ah. Dood fara badan baa ka dhalatay abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba sanadka soo aadan cidday ku guuleysanaysa. Waa sax, cid kasta waxay qabsato baa lagu qiimeyn doonaa, laakiin waqti xaadirka markaad fiirisid, Haaland iyo Mbappe waxay noqdeen sheekadoodu ama waxay noqotay mid maalinle u taagan, isla markaan laga doodayo sanadkan yaa ku guuleysanaya kabta dahabka yaa qaadaya. Horta City haddii uu qaado sanadkan Champions League, Premier Leaguena ugu daro, dood fara badan lama gelin doono. Weliba xitaa haddii kooxdiisa finalka uu isagu gaarsiiyo oo uu isagu kabta goolinta Ingiriiska isagu qaado, naadigiisana Premier League u keeno, finalka Champions League uu geeyo, hubaal waxaa la siinaya ninkan Ninka markaasi Haaland kabta Champions League iyo kabta horyaalka waa inuu isku darsadaa, laakiin labadaas waa markaas waa la siinayaa. Cagsigeeda Mbappe waxaa laga doonaya Champions League. Haddii uu kan Champions League goolintana ku fiicnaado, fartaa laga saaraya, waayo abaalmarinta nin walba wuxuu qabsaday baa laga hadlayaa. Marka sheekada waa kaa. Markaan ka hadlayno Ingiriiska, waxa uu haystaa afar dambeed oo cajiiba, oo weliba xitaa marka laga tago xidigaha kale iska xaalkoodu ah. Afartaas xidig xulka Ingiriisku waxa uu heli la'yahay xidig kastaba sida uu ku wanaagsan inuu uga faa'iidaysto. Kieran Trippier waxuu la sameynaya Newcastle, markaad aragtay waa ixtiraamaysaa, waa qadarinaysaa, waxaad leedahay adigu cajiib baa tahay, howsha halkaaga ka wad, waad ixtiraamaysaa. Sidoo kale Reece James waa ninka cajiib isaguna, unbelievable. Ninka waad arkaysaan jil sanadihii ugu dambeeyey ninkan waxa uu gaaray mustawo kale ama heer kale ayuu isagu la gaaray. Arnold ninka waa De Bruyne baaba la yidhaahdaaba Liverpool De Bruyne baa looga yaqaanaaba. Idinku iska daaya xulaad ka saartaan iyo waxaad samaysaan. Kyle Walker, Mr Saruukh orod, waa dhameeyey ninkaas. Ninka isaguna waa cajiib. Afartan yaad isdhihi lahayd Ingiriisku laba ka mida uga qaad, labana ka tuur liisku? Marka Arnold iyo weliba Walker ma u qaadi lahayd? James iyo Walker waad u qaadi lahayd? Arnold iyo Walker ma u qaadi lahayd? Trippier iyo Arnold ma u qaadi lahayd? Arnold iyo James ma u qaadi lahayd? Walker iyo Trippier ma u qaadi lahayd? Aday ku taallaa. Marka aan ka hadlayno arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Chelsea, xaalkeedu ma qurux badna. Chelsea waxaa leeyahay kulanka adag ee horyaalka iyagu ciyaari doonaan. Chelsea waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowr ay markaas iyagu ay ka maqnaan doonaan, inkastoo ay heli doonaan Edouard Mendy, Christian Pulisic, N'Golo Kante in markaa ay ciyaaraan kulanka soo aadan. Graham Potter ayaa ugu dambeyn waxa uu isagu maamuli doonaa kulan Premier League. Ciyaarta oo Selhurst Park ka dhici doonta waa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan la wada sugayo. Crystal Palace waa dhib badan yihiin, waa kuwo dhib badan, lagama shakin karo. Markaasi waan arki doonaa haddii macalinkan isaguna Mendy liinta uu isagu keedka ku cabsiin doono, isla markaana chance uu siin doono ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Ima sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona, Roberto ayaa caawa farxad u eh Barcelona. Ha, Roberto, Barcelona beryahan mayadaa laga shakin karaa? War haddii ay markaasi Semedo iyo tacbaankooda dhan ba hadday soo cishtaan xataa beryahan tabar looma helo. Maxaa yeelay waad arkaysaayo keedle iyo weliba kii line upkaaba kalama garanays, mid kasta waa soo noqonaya, wacdara buu isagu sameynaya, unbelievable markaasi. Haddaba ninkii Sergi Roberto ah ayaa isagu diyaar u abaaleeya kulanka soo aadan, sida ay ku waramayso shabakada Mundo Deportivo. Goor dhaweyd waxay sheegtay ninkan isagu inuu cajiiba, islamarkaana waxay leedahay Mundo Deportivo wiilkaasi nadiga kubadda cagta waa caawin doonaa Barcelona. Way waqti adag bay Barcelona gelaysaa, maxaa yeeley aad bay ugu baahan tahay waqti xaadirkan, mana sahlana, sababtoo ah ninkan muhiim buu u yahay in isagu uu kusoo noqdo shaxda markaasi kooxda, waayo xidigo badan baa ka dhaawacan, min Bellerin ilaa iyo rag kale ee darkiiseen oo kooxda aad markaasi muhiim ugu ahaa, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey la weysanaa. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa laga yaabaa in markaas iyadu bangi ugu jibiso wiilkeeda Abraham. Adduunyadu waxaa la yidhi mogta adiga, adduunyadu waxaa la yidhi waxaadan horin laguma habaarsado, islamarkaana wixii kuu muhiim waa la ilaashtaa. Si kastay haataba hadda iyagaa isku keenay. Abraham bay ka bixinayaan 80 milyan, 80 milyan oo euro, 67 milyan oo ganiga starlinka ayaa laga yaabaa iyagu inay ka bixiyaan. Waxaan ka hadlaynaa xidig cajiiba oo wacdara ka sameynaya horyaalka waddankaasi, unbelievable, aan la loodin karin, dabcan aan laga shakin karin marka laego. Marka waa shaqaystay, qofka markuu shaqaystana waa lagu ammaanayaa shaqada quruxda badan isagu qabanayo, kama shakin karti markaasi. Haddaba waxaa leeyahay wiilkaasi Abraham, ninkii Mourinho wuxuu ku markaasi leeyahay niyo iska joog meeshaad, ha bixin. Isaguna saddex dalab buu haystaa: Arsenal, nadiga markaasi Man United iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Malaha Chelsea soo ceeris shalaytole miyuu aadi doona? Waan arki doonaa. Ninkan waa mid ka mid ah xidigaha ugu fiican ee xilaareedka lala wareegay. Waxaan ka hadlaynaa best baan ka hadlaynaa. Ninka cajiibka ee Eriksen waxa uu noqday laacibka ugu fiican ama player of the month. Laacib la yidhi ninkan waa dhamaatay, wadnihiisa markii la qalay ee la geliyey aaladii markaasi jihaaskii la geliyey, isla markaana wadnaha dhaqdhaqaaqiisa lagu xukumayay, waxaad arkaysaan waxa uu isagu sameynayo. Waxa uu isagu sameynayo ayaad arkaysaa markaasi. Waa ciyaaraya kubadda cagtu, waana sii wadanaya markaa. Lagama ninka waa shaqaysanaya, waa ordaya, xidigaha waxay sameynayaan buu sameynayaa, waa dagaalamaya markaasi. Haddaba wiilka cajiibka ah.
Waxa uu isagu ku guuleystay laacibka ugu fiican bisha Manchester United. Waar waa ka fiican yahay qadka dhexe kuwa meelaha waxay ku haystaan qadka dhexe. Ninkaasuu u maamulay waad arkaysa kubadaha warifka min bidix ilaa iyo midig, sida markaasi weerarku, yacni nin tagay baa lagu tilmaamayaa. Ninka waa tegay sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa. Haddaba Christian Pulisic ee la tilmaamaya isagu in nadiga kubadda cagta ee Milan isagu aadi karayo, islamarkaana isagu u ogolaaday baa leeyahay ama u aqbalaya fikraddaasi, waayo inuu lacab ka dhaqaaqo waxaa ka horeysa fikrad ahaan isagu inuu aqbalo. Marka fikrad ahaan ma diidi doono baa la tilmaamaya, oo diyaar buuna u yahay isagu in nadiga kubadda cagta ee markaas AC Milan safkeeda isagu aado. Marka diyaar buu noqon karayaa baa la tilmaamayaa wiilkaasi Christian Pulisic. Pulisic isagu waa lacab cajiiba, unbelievable marka lagu tilmaamo. Waan arki doonaa. Liverpoolna waxay rabtaa inay burburiso qiimaha marka uu joogo wiilka Joe Gomez. Laacibkan ayaa suuragala bisha January heshiiskiisa inuu hirgalo, isla markaana qodobkan uu isagu valid noqonayo. Marba valid haddii uu noqdona, marka 54 milyan bay bixinayaan, waxayna doonayaan inay soo qaataan Joe Gomez, lacab qadaxi oo cajiiba. Shabakada caanka Sport ee wadankaasi Spain ayaa sidaas ku waramaysa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid baa danaynaysa xitaa inay burburiso qiimaha wiilkan lagu heli karayo. Marka wiilka lafsadiisu ma sahlana, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka ah. Sidoo kale Xakiim Ziyech ee la tilmaamaya Milan safkeeda in la geen karayo, weliba xitaa Xakiim ogsoono waa lacab cajiibo aan sahlanayn oo naadiga kubadda cagta ee Chelsea malaha waqtiga ku xumaaday, caqliyadiisuna saameyn bay markaasi ku yeelatay, laakiin markaad aragtid mustawihiisu kama shakin karaysid. Waa lacab cajiiba, unbelievable, mustawo waaliya markaas isagu ku jira. Marka waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Barcelona waxaa leeyahay wiilkii Ruben Neves ayay markaa ka shaqeynaysaa sidii safkeeda u geen lahayd. Ruben Neves waa mid ka mid a xidigaha cajiibka mustawahooda la ammaanayo. Marka waxaa leeyahay Barcelona malaha sare ayaa ay u qaadi karaysaa qiimaha, iyadoo suurtagal ay tahay 50 milyan in ay u dhoweyso. Marka walow 50 milyan ay dalbanayso naadigan, laakiin 50 haddiise gaarsiin 35, 40 ayaa laga yaabaa iyagu inay gaayaan, maadaama ninkan heshiiskiisa uu sii dhadhawaanayo. Aad baa sii share gareeya saaxiibadin la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay shabakada ciyaaraha kooxda.com. Wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha aad ka akhrisan kartaan. Sidoo kale waxaad ka heli karaysaan shirkadda Somai BTV Boxyo aad ka daawan karaysa ciyaaraha iyo weliba musalsalada. 5000 oo telefishin baa ku daawanaysa sanadkii oo dhanba qiimo jaban. Sidoo kale Zag Vonis, dukaanka smartiga ama markaas shirkadaasi ku haysa taleefanadii ugu dambeeyey casriga smartphoneska, weliba iPhone 14kii ugu dambeeyey. Meelaha qaar, wadamada qaar lama keenin dukaanka, malaha waa meelihii ugu horreeyey Soomaalida ee la keenay markaa dukaanka lagugu diyaariyo. Waar ka gaarsi intaysan kaa dhammaanin. Markaa sii share garay saaxiibadan la wadaaga. Salaam.